Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay tiro dad ah oo kooban sanadkan loo ogolaan doono xajka oo bilaabanaya dhammaadka bisha Juulaay, sababo la xiriira cudurka COVID-19 ee uu keenay xanuunka coronavirus. Wasaaradda arrimaha xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in keliya dadka degan gudaha Sacuudiga, dhalashadii ay doonaan ha haystaane, loo ogolaan doono in ay sanadkan gutaan waajibaadka xajka, si dadkaasi ay acmaasha xajka guud ahaan uga gutaan ee dhinacyada kala duwan ama goobaha barakaysan ee loo tago. Go-aankan waxaa loo qaatay in la xaqiijiyo in xajka loo guto si nabdoon, iyada oo la eegayo caafimaadka dadweynaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladdu ma aysan sheeginin tirada rasmiga ah ee dadka ka qaybgeli doona xajka sanadkan. Sanadkii tagay waxaa xajka gutay dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Go-aankan ayaa yimid kadib toddobaadyo la isla dhex marayay in xajka sanadkan gebigiisaba laga yaabo in la baajiyo ama la ogolaado tiro kooban oo halkaasi tagta oo xajkaasi ama soo gudata, si ay bulshada caalamka iyo in arkaantii xajka iyo wakhtigeedii ruknigii la guto ay u matalaan ama ugu matalaan dadka Islaamka. Xajka ayaa waxaa Sacuudiga ka soo gala dhaqaale badan, iyada oo sanad kasta uu soo xareeyo lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollar marka la gaaro wakhtiga xajka. Sacuudi Carabiya marna ma joojin xajka muddo 90 sano ah tan iyo markii dalkaasi la aas-aasay. Dalal dhowra ayaa goor hore sii sheegay in aysan cidna xajka u diri doonin sanadkan, waxaana ka mid ah Malaysia iyo Indunuusiya oo marka la isku geeyo sanad kasta tiro rubuc milyan qof ah ay kasoo xajin jireen wadamada caalamka markii la fiiriyo. Qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa haddii kale sida la sheegayo booqan doona, booqan lahaa Maka iyo Madiina xagaagan si ay uga soo xajiyaan waajibaadka sanadlaha ah ee diinta Islaamka. Wakhtiyada caadiga xajka ayaa ka mid ah wakhtiyada ugu muhiimsan jadwalka taariikhda diinta Islaamka, laakiin keliya muwaadiniinta ka kala socda dalalka adduunka ee horeyba u deganaa Sacuudiga ayaa xilligan, saan usoo horey usoo sheegnayba, loo ogolaan doonaa in ay soo xajiyaan. Xajka gudihiisa waa ugu yaraan hal mar, waa xajka gudashadiisa aan idhaahdee, ugu yaraan hal mar, waana mid ka mid ah shanta tiir ee shareecada Islaamka, shantaas oo waajib ah in qof kasta oo muslim ah oo caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, islamarkaana dhaqaale ahaan u awooda iyo weliba in uu abni ahaan u taga intaba waajib ku noqonaysa in uu soo guto xajka. Xajka ayaa loo aadaa magaalada Maka si ay dadku u hor istaagaan dhismaha loo yaqaano Kacbada, iyaga oo filaya iyagoo fulinaya cibaadooyin loogu talagalay oo ay ka mid tahay in la ducaysto iyo in ay dadku ee Rabbigood weydiistaan dembi dhaaf, iyada oo goobo kala duwan ee kadib dadka qaarkii ay usoo noqdaan Madiina si ay halkaas ugu soo arkaan ama ay u booqdaan qabriga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina ee ku aasan, iyo weliba in meelo kala duwan oo taariikhi ah sanadkaas looga faa'iideysto xilliga xajka oo ay bulshada Islaamku booqato halkaasi si ay taariikhaha ama aathaartii kala duwaneyd ee Islaamka ay ugu soo arkaan. Cabdi Axmed Cabdulaahi, sanadkan xajka dad badan baa u socday. Horta sanadkan ma aadi lahayn horta?
Ha, ma insha Allah kule waa la aadi lahaa kule, laakiin kule xitaa haddii la aadi lahaa lagama baxsan lahayn. Yaa khamotahay, ma aha xumaanna igama aha oo idaacad maaragtay caalami ayaan hoos hor fadhiya, laakiin waxaa jira dad dilaaley ah oo ummadda been u sheegto oo yidhaahdo, "May, aniga waxaan ku geynayaa meel maaragtay xaramka u jirto 2 mitar." Halkaasaa dadka markay xaggaa tagaanna aad baa loo lugooyaa oo lacag aada u fara badana laga qaada. Laakiin that's besides the point. Waxaa weye runtii waa murugo weeyaan oo maaragtay yani xajkii oo almost 2 million qof ay iskugu imaan jirtay in maanta yani cudurkan safmarka daraadii Loo joojiyo.
Loo joojiyo.
Laakiin dee insha Allah kuley Ilaahay unbaa khayrka meesha uu ku jiro isagaa og.
Waa saas weeye, laakiin hadda boqortooyada Sacuudi Carabiya wadamo badan, inkasta oo ay dadka qaarkii dhahayeen arrimo siyaasadeed baa jira oo horey u sheegay baa jira, saan hore usoo sheegno Indonesia, Malaysia ka mid ahay, wadamada caalamka intoodii kaleetana dadka dibadda ka jooga waxaa loo sheegay in aysan iman karin gudaha xajka. Marka aan fiirino xanuunka COVID-19 saameyntiisa, dhaqaalihii kasoo geli jiray wadanka Sacuudi Carabiya iyo sanadkan dad badan oo muslimiin ahaa oo laga yaabo inay muddooyin badan kusoo taamayeen in ay mar uun tagaan xajka oo sanadkan Ilaahay u hirgeliya, haddana xanuunka COVID-19 uu saameeyey, oo sababtaas marka aan si guud u fiirino dadka muslimiinta ah maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi dadka muslimiinta koley si maaragtay independent thinking haddii aan uga jawaabo, koley waxaa weeye waa in lagu cibro qaato yani dhibaatada hadeertan adduunka ka jirto oo la xiriirto cudurkan maaragtay COVID-19. Laakiin sidoo kale tolow sanada soo socoto maxay noqon doontaa oo maaragtay markii loo fiiriyo arrimaha xajka? Sababta waxaad moodaa maaragtay khubarada caafimaadka ayaa waxay leeyihiin hadda waxaa la soo gaaray xilligii, ma aha goormaa laga bixi doonaa COVID-19, laakiin sidee loola qabsan karaa ama loola jaanqaadi karaa COVID-19.
Marka aan fiirino dadka qaar way soo dhaweeyeen arrintan, dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, waxaa la rabay intii physical distance ama social distancega intay dowladdu habayso siyaabo kala duwan, ugu yaraan maalmo kala duwan, xitaa in siyaabo kala duwan loo xajiyo oo xajka in ay dowladda Sacuudigu dadka imanaya ka joojisa ma ahayn. Marka taas ma u muuqataa dad doonaya naftooda inay khatar geliyaan, iyadoon ognahay kulaylka Sacuudiga ka jira dartii in hargabyo iyo xanuun lagala yimaado xajka marka laga yimaado?
Dee taasba maaragtay 2 million people meel ay iskugu yimaadeen, waxaa weye qof walba xajka markuu kasoo laabto hergeb iyo dure ayuu lasoo laabtaa. COVID-19 oo meesha maaragtay soo dhexgalo, ka waran dhibaatada? Waxaa weye waa okay, way jiraan dad caqiida ahaan weli aaminsan may COVID-19 kan wax jiro ma aha oo maaragtay cibaadadii aan samayn lahayn ama aan gudan lahayn ayaa nalaga hor joogsaday. Laakiin dee waxaa weeyaan ma aha dhabta sidee tahay.
Waayahay, waxaa jira shirkado badan oo dunida meelo kala duwan oo Soomaaliduna qaar leeyihiin oo sanad walba dadka xajka geyn jiray. Sanadkan waxa ay sheegeen in arrimahaasi lagu wargeliyey, iyada oo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka hadlin arrimaha xajka, iyo inkasta oo inta badan wadamada dunida islaamku ay ka dhursugayeen dowladda Sacuudi Carabiya iyo waxa kasoo baxa iyo habka sanadkan xajka loo gudan karo iyo haddii aan la gudanayn intaba. Taasina waxaad moodaa inay hadda soo baxday gebi ahaanba banaanka Sacuudi Carabiya haddaad joogto inaadan sanadkan xaj gudan karin. Keli a waxaa gudan kara xajka dadka gudaha Sacuudi Carabiya ama boqortooyada jooga, ama ha u dhashaan boqortooyada ama ha ahaadaan dad degan oo ku nool ha noqdaan, ama shaqooyin ha u joogaan ama deegaanba ha u joogaan, si kastaba ha u joogaan dadka keliya. Sidoo kaleeto dadka waxay sheegtay dowladdu in loo sameynayo nidaam ay u gutaan acmaasha oo kala fogaanshaha iyo waxyaabaha talooyinka hay-adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta intaba in la hirgelin doono ayay sheegeen, oo qaabkii hore ee loo gudan jiray in aan loo gudan doonin, sida ay boqortooyada Sacuudi Carabiya wasaaradda arrimaha xajka u qaabilsani ay sheegtay. Halkaasna aan kaga gudubno arrimaha la xiriira xajka.